Ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel oo dhowaanahan ay ka soconayeen dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, maamul ciidan ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo kuwo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa deegaanka amaba degmada Guriceel soo gashay muddo ka hor, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay markaa ku sugnayd. Dagaal ayaa shalay subaxdii ka bilowday ilaa xalayna soo gaaray. Sidoo kale maanta ayaa waxaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid a magaalada dagaal uu ka dhacay. Galabta meesha lagu magacaabo jaamacadda ayaa dagaalka xooggiisa marka uu ka soconaya. Waa sidee xaaladda deegaanka Guriceel oo ay ku dagaalamayaan Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug? Maxaan dagaal ahayn oo lagu xallin karaa markaa xaaladda ka jirta deegaanada Gurceel? Haddaba waxaan barnaamijka igala qeybgelaya Wasiir Daahir Tabliiq oo ah wasiirkii howlaha guud ee maamul goboleedka Galmudug iyo weliba Professor Shaafici Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Khadka ayay ku jiraan. Waxaanse ka hormarinayaa xaaladii ugu dambeysay ee daqiiqadahan idinla hadlayno ee Gurceel waa sidee. Waxaan ka wareysanay mid ka mid a wariyaasha ku sugan Gurceel, Yaxye Maxamed ayaa wareystay xaaladda Gurceel waa sidee.
Magaalada Gurceel aynu haatan markaasi kaala hadlayo ayay u adag tahay, waxaana xilligan aan kula hadlayo saaxiib la maqlaya dareenka rasaas culculus oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Ciidanka dowladda ayaad moodaa in markaasi ay ku taagroon yihiin dagaalada Gurceel ka soconaya. Hadeertaan waxaa magaalada markaasi si toos ah uga soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna iyo markaasi ciidanka dowladda. Ahlu Sunna waxaa dagaalkan looga dhaawacay markaasi saraakiil fara badan, waxaana sidoo kale dhanka dowladda iyagana sidaasoo kale oo dagaalkan khasaare uu kasoo gaaray saraakiil ay wateen. Labada dhinac ayaana haatan dagaalka markaasi kusii xoogeysanaya, waxa uuna dagaalka ugu culus galabta uu ka soconayaa halka markaasi loo yaqaano jaamacadda ilaa iyo meesha loo yaqaano markaasi Ceel Nation oo ah dhanka bari ee magaalada Guriceel. Marka labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hub culculus, walow aad moodid in dhanka dowladdu ay adeegsanayaan rasaas aanba horay deegaanka looga maqal. Waxaadna arkaysaa ama mararka qaar aad dareemaysaa in dhulka xitaa uu dhaqdhaqaaqayo marka hubabka ay dowladdu wataan markaas.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaa dadka Gurceel aan garanayn warbixin ka siisaa waxa ay muhiim u tahay goobtan jaamacadda oo loogu saari laayahay culimada Ahlusunna ciidamada taabacsan.
Yaxyow, markaad fiirisid Gurceel horta waa magaalo weyn oo markaasi ku taala bartamaha Soomaaliya, waxa ayna ka tirsan tahay gobolka Galgaduud markaasi Galmudug. Halka jaamacadda loo yaqaano Yaxyow waxaa markaasi ay ku taalaa dhanka bari ee magaalada, gaar ahaan laamiga markaasi aada magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Jaamacadda waxaa loo yaqaanaa markaasi goob markaasi istiraaji ah oo markaasi xilligii hore ama dowladdii Siyaad Barre halkaasi ciidamo ayaa joogi jiray sida la inoo sheegay. Waa goob markaasi aad u weyn oo dhismayaal aad u badan ay ku yaalaan, waxaana halkaasi ku dhuumaalaysan kara ama ku dagaalami kara ciidan markaasi 200 kor u dhaafaya. Sababtuna waxay tahay in goobtaasi ay leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Cabdiqaadir Cilmi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanka Gurceel oo markaa dagaal uu ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey. Waraysigan ayaa galabta uu Cabdiqaadir siiyey Yaxye waxa uu ku sheegay in jaamacadda ay ku jiraan ciidamo taabacsan ama ka tirsan Ahlu Sunna oo dagaal xoogan halka uu ka soconayo. Wararka kale ee Gurceel waxa ay sheegayaan in 3 madfac ay ku dhaceen isbitaalka Starlin ee magaalada Gurceel. Wax khasaaraha lama soo sheegin, balse waxa ay agaasimaha isbitaalkaasi Gurceel Raxmo oo la hadashay warbaahinta ay sheegtay in saddexda madfac ay ku kala dhaceen qeybta raajada, qeybta xafiisyada iyo qeybta ilinka hore ee laga gala isbitaalkaasi. Xaaladda guud ayaa ah mid qasan ilaa haddana waxaa lasoo warinayaa in ay jirto waanwaan laga dhex wado qeybaha ku dagaalamaya waa Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo ay garab siinayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qeybo kala duwan leh. Martida ayaan u gelayaa, waxaan ka hormarayaa Wasiir Daahir Tabliiq. Wasiir Daahir, soo dhawow. Waxaan rabaa xaaladda Gurceel xilli doorasha lagu jiraa, Ahlu Sunna dagaalka hadda lagula jirana waad la socotaa, wasiir Galmudugna waad soo noqotay. Sida guud xaaladda waxaan kuu muuqanaya, Wasiir Daahir?
Bismillahi raxmaan Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaan waa mahadsantihiin telefishinka Shabeelle iyo akhyaarta kale oo halkan ku jiro. Horta waxaan leeyahay intii ku dhimatay dagaalkaas Allaha u naxariisto. Dagaalkaas wuxuu ahay dagaal oo aad aad iyo aad aan uga xumahay inuu dhacana ma ahayn, in laga si kastaba sidii looga baaqsan kara in looga baaqsaday ahayd. Wuuna dhacay. Labada dhinacna waxaa hadda ka dhimana waa dad walaalo ah ama ahal ah ama Soomaali ah. Marka mana ahayn inuu dhaco. Dagaalkaana wuxuu salka ku hayaa waa dagaal lagu raadinayo kursi. Waxa ku dhimanayana dadka uma jeedaan, waxa u muuqdana waa kuraas. Wax ka fog oo colaadahoo dadkan ka dhexeeyana ma jiraan sida aan aaminsanahay. Ayadana waa wax laga baaqsan karay ahaayeen, laakiin hadda qolo guul sheega karta ma jirto maadaama meesha ay dhimasho timid. Cid kastaba waxa waaye godkeeda biyaa uga galeen sida aan aaminsanahay, cid aan khasaaro qabinna ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Shaafici aan soo gelinaya. Mudane, maxaa kuu muuqanaya? Ahlu Sunna waa tii laga saaray deegaanadaas xilligii xukuumaddii Khayre, dib bay u soo rogaal celiyeen. Maxaa sababi karaa xilligan ciidan ka soo horjeeda dowlad goboleedka Galmudug iyo si guud dowladda Soomaaliya in ay soo rogaal celiyaan? Aragtidaada maxay tahay, Professor Shaafici?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay intaa noogu ekeeyo, nabadna siiyo. Waan u tacsiyanayaa labada dhinacba, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxayna ahayd waxaadan huraynin horaa loo yeelaa baa la yidhi oo waa ka soo horjeeday. Waxaan qabaa haddii laga saaray oo laga xoog batay amaba ay yidhaahdeen noo bixiya wadda, siday markii horeba dagaalkii hore markii labaad weeyaan oo inji ay u yidhaahdeen waddaha naloo furo ayadoon la heshiinin. Horta istiraatiiji ahaan hadal ciidan ma ahan in la yidhaahdo biraan dagaal qaadaynaa iyo in la yidhaahdo ciidamada ayadoon la heshiinin hubkiini qaata oo baxa. Macnaheedu wax weeyaan, waxaan qabaa in dagaalka lagu qaaday in ay ka suurtagelayso horta jabad cusub. Marka hore Shabaab keliya ay ahayd ayaan qabaa. Waxaan kaloo qabaa inay waddooyinku go'i doonaan oo waayo waa rag ku dhashay deegaanka, ciidamaduna 400 oo kilomitir ayay ka yimaadeen, ha noqdaan Harmacad iyo Danab ciidamada qaranka. Waxaan qabaa in ay habbooneed inaan la siinin janis dalalka shisheeyaha oo annaga doonaya inay faragelin nagu sameeyaan waqti doorasho lagu jiro ha noqoto, laakiin mustaqbalka soo socdo waxaa laga qabaya, waxaa laga cabsanayaa oon beesha caalamkana la wadaagay inay ka furanto Xisbullahi cusub Soomaaliya, ayagoo ku soo galbanaya Aalubeyt iyo noocaas.
Waxaan rabaa Shaafici
Marka khatar ka weyn doorashada oon hubo inay dib u dhaceyso, leanna suurtagal ma ahan inaad iga saarto Gurceel anoo deegaankii u dhashay 2 kilomitir intaan tago inaad haddana nabad ku qabsato ayadoon la heshiinin. Waan riyoonaynaa waan u malaynayaa dad dadkoodii la dilay, haddana weliba caqiida ahaan isku xidhan ay dadku wada aaminsan yihiin. Iska dhaaf Dhuusamareeb, iska dhaaf, waxaan qabaa in deegaano kale ay ka dhici doonto. Laakiin waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha Nabadoon Qoorqoor oo suurtageliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wadahadalkooda aad ugu jilbabeelay, weliba aan marku canaantay. Alxamdulilah hadda lagu guulaystay, ugu dambeyntii uu liminta helay Lafta Gareen. Waxaan aaminsanahay inuu ku soo dabaali doono nabad.
waaya
Haddii uu nabad ku soo dabaalo oo la wada hadlo, cabsida aan ka qabno inay Iiraan ka faa'iidaysto oo ayadoo Maraykanku la dagaalamaysa regionka Africa ay u sii gudubto, waan ka gudbaynaa. Waxaan kaloo ka gudbaynaa in Soomaaliya jabhad cusub oo Shabaab oo kale ay nagu soo birtaan ka gudbaynaa. Doorashadu markaas saameyn kuma yeelanayso, laakiin haddii la heshiin waayo dib bay u dhacaysaa.
waaya ha waa mahadsan tahay Wasiir Daahir. Aan ku noqonaya. Wasiir, waxaad sheegtay dagaalkan Ahlu Sunna dib ay u soo rogaal celisay inuu salka ku hayo kursi doon iyo siyaasadda in qeyb ay ka noqdaan. Maxaan ku caddeyn karnaa? Maxaase yayse tahay cidda kursiga doonaysa, waxa dagaalamaya iyo ragga mas'uuliyiinta ah? Shaksi hebel ayaa kursi raadinaya oo dagaalkan ku raadinaya. Daahir, wasiir, noo kala caddee. Halo, Wasiir Daahir.
Haa, waa ku maqlaa.
Waxaad sheegtay dagaalkan in uu lugta ku hayo ama salka uu ku hayo siyaasad iyo kursi raadin iyo xil raadin. Yay tahay cidda xilka raadinaysa ee siyaasadda ku doonaysa dagaalkan Gurceel ka soconaya iyo deegaanada Galmudug ee wiilasha Soomaaliyeed ee ku la'aanayaan?
Aniga sax waaye, waxaan ku caddaynayaa Ahlu Sunna dagaal hadda kuma wada jirto. Ragga dagaalka ku jirna waa la yaqaanaa, sida ay kuraasta u rabaan iyo qaabkay u raadinayaan iyo meeshay ka raadinayaan waa la garanaa. Waxa la isku haystana waa kuraas, wax kale oo dadkan ka dhexeeyo oo ay hadda isku dilayaanna ma jiraan.
Yay tahay cidda kursiga raadinaysa?
Waxaa nasiib darra
Yay tahay wasiir? Yay tahay cidda kursiga raadinaysa?
waa cidda kursiga raadinaysa waa ragga dagaalamaya, waa waxa kursiga raadinaya barkee, sababtoo ah waa la garanayaa waxa hadda ahlu sunnada halka ka wada dagaalamaya waa qoys. Qoyska kuraasta soo isugu haystana waa la dareemayaa, dadkuna waa ogyihiin. Marka kuraasta waxa raadinaya waa nimanka qabsaday Gurceel oo dowladdii la dagaalay oo halka mawgta dagaalka ka soo bilaabay, sababtoo ah waa la ogyahay, wax oo cadna maahan. Annaga marka dowladdii Galmudug marka halkaa lagu dhisayay kuraastii iyo aniga wasiiran ka ahay meesha ahlu sunna aan uga tegey, sababtoo ah waxa ay raadinayaan inay kursi yihiin aan dareemaynay. Kursigii aniga aan markaa ku qoray isla saacadiiba ahlu sunna qaadatay, waana loo ogyahay kuraasta. Marka waxa raadinayana waa nimanka odayaasha ah, ayagaana hadda kursigii hadda waxaa laysku haystana maaha kuraastii kale maahane, waa xildhibaanada federaalka. Dagaalka marka ummadda oo naga wada dhimanayso oo halkaas ku wada dhimatana waxay u dhimanayaan waa kursi, wax kale oo ka dhexeeya dadka iyo wax kale haystaan iyo wax. Marka waa ka xumahay kursiga qof ama shaksiga qaadanaa. Marka kursi inay 50 wiil iyo 20 wiil iyo 30.
Waay, waa mahadsan tahay wasiir Daahir, oo kugu soo noqonaya. Mudane Shaafici, professor, waxaan rabaa, waxaad sheegtay in Ahlu Sunna qaabka hadda ay u dooneyso in ay siyaasadda kaga qayb qaadato dagaal ay ahayd. Dowladda federaalka oo garab siinaysa maamul goboleedka Galmudug qudheedu miyay habbooneed in dagaalkan la qaado oo dad shacab ah iyo wiilal Soomaaliyeed oo dalka inay difaacaan cadowga ka difaacaan loogu talagalay in la iska hor keeno? Miyay qomaneed iyadoo la heli karo wadooyin kale oo wada hadal ah, lanala furi karo miiska wadahadalkana la wada imaan karo, Professor Shaafici?
Waad mahadsan tahay. Horta waa wasiirka hadalkuu sheegay waa wax laga naxo, waana xaqiiqa. Waxa uu yidhi waan la qabaa, waa laga yaabaa inay hab Machiavellian ay tahay oo kuraas ku raadinayaan oo berri la arko Shaakir iyo madaxweyne Qoorqoor oo wada fadhiyo, wada qoslaya, oo halkaas shacab uu nooga dhintay oo siyaasiyiintii ama wadaadadii intay siyaasadda garan waayeen, waa laga yaabaa. Haddaan fahmay su'aashaada, waxaa loola heshiinayaa waxa weeyaan Soomaaliya dhammaan dembiye ayaa lasoo wada galay, maxaakim baa lasoo maray, qabiil qabiil baan isu leenay, dowlad baan burburinay, qof aan dembi galin ma lahan, ilaa haddana wuu dhacayaa. Haddii aan waxyaalo badan qofku muxuusan u sameeyey la dhahayo, Soomaaliya maysan federaal kala noqoteen oo waan is aamini la'nahay. Marka waxay ahayd in la sugo waktigii hore. Waad ogeed ra-iisul wasaare Khayre 45 maalin ayuu joogay oo heshiis intaa la sameynayay. Marka hadda waxaan qabaa in lala hadli karo, weliba hadda maadaama la jebiyey way ka fududahay in lala hadlo, waayo markii hore meeshay taagnaayeen iyo maanta waxa ay meeshay taagan yihiin way ka fududahay. Haddii hadda gogol ayaga loo fidiyo oo maadaama kuraas ay doonayaan la siiyo saami qaybsigooda, waxaa laga nabadgalayaa in proxy war Iiraan ayadoo Maraykanku la dagaalamaysa dalkanaga ay Shiico ka fidiso, ama iyaguba inay jabhad furaan ayaa laga badbaadayaa, horaa loo soconayaa. Doorashadan hadday dhacdo Soomaaliya caalamka oo dhan baa usoo jeeda. Marka wax weeyaan mar walba nabaddu waa macquul.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasaan rabaa wasiir Daahir inaan siiyo. Wasiir, xal aan dagaal ahayn Gurceel dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug ma u waayeen?
Wallaahi waa ka xumahay. Aniga waa fikirka aan qababa waxa waaye inaan dagaal dhicin, in ciddii isku dayday in ay kursi ku raadisay qoray ama uu wiil nooga dhinto ama uu dad nooga barakaco. Aniga waxaan qabaa Wixii kuraasaba in la siiyo si ay ayagu u qaataan. Berkey waxaa waaye qofku marka uu gaarsiiyo inay wax ku disho kursi wax oo caadiya maaha. Marka waxaa waaye waxaa aan la qaadan karin in kursi shaksi uu qaadanaya keligiis, war waxna kuma taraayo. Aniga waxaan ogahay in kuraastii hadda la qaatay Ahlu Sunna waxba kama dheefin. 20 kursi qaatay, wax ay ka dheeftay Ahlu Sunna ay maanta ku haysato ma jiraan. Marka waxay ogaa lahaayeen kuraasta inayna macno lahayn, ayagaa iska dayi lahay. Marka waxaan qabaa dagaalka intaa la eg in lagu galaba ma ahayn. Meeqa rabtiin in la yidhaaha kuraasta aad rabtiin, sheegta waxaad rabtiin. Dee horeba waa loosoo dhihi jiray, horeba waa loosoo dhihi jirayo, wax cusub maaha.
Waayay, waa mahadsan tahay Professor Shafiici. Waxaan rabaa dagaalka hadda ka soconaya Gurceel waxay u muuqanaysaa in libintu marba cid ay raacaydo. Markii ugu dambeeyay wararka aan helayna waxay sheegayaan inay codsadeen Sheekh Shaakir iyo in xabad joojin saacado la siiyo si ay ugu baxaan deegaanada. Xaqiiqda rasmiga ee wararka inkastoo aanan haynin, haddii dagaalkan looga itaal roonaado maamulka Ahlu Sunna guddoonkooda kana baxaan Gurceel, miyaynan ahayn ama miyaynan dhici karin inay dib u soo rogaal celiyaan? Waa tii aan ogeyn dagaalkii lala galay xilligii xukuumaddii Khayre ee dhisitaankii dowladdan. Haddii dagaal lagu saaro oo aan heshiis la gaarin, waa dad deegaanka ah oo ka soo jeeda Gurceel, ehelkooda iyo qaraabada dhan ay degan tahay. Wadahadal haddii aan lala gelin oo dagaal lagu bixiyo, miyaan la hurayn inay dib u soo noqdaan?
Gelinayay in awood la siiyo oo ay soo noqdaan. Waa aniga idhi waxaa loo malaynayaa in la abuurayo jabhad cusub. Ma beesha caalamka kula talisay in jabhad cusub ay bilaabato oo haddii Shabaab dowladdu ay la heshiiso si Ahlu Sunnana xagga uga furanto, maadaama ay dowladdanada kala taliya ay badan yihiin? Istiraatiiji ahaan khalad bay ahayd in la yidhaahdo waddadaa mara oo baxa baxsada, berina intaad dhaawacayna soo bogsatiin soo noqda ayay u eg tahay. Waa arrin aad u xun, waa istiraatiiji aad u xun. Haddii taas la yeelayo, marka hore dagaal in lagu qaado maysan ahayn, leanna waxaan kugu idhi waxa u suurtagelaysaa hal usbuuc kadib inay Dhuusamareeb weeraraan, inay ergooyinka weeraraan, inay waddooyinka kala gooyaan, leanna fursad baa siisay. Gorilla waar bay garayaan, ku dhufoo ka dhaqaaq. Waana ka xumahay, laakiin waxaan rajaynayaa khaladka ma daba soconayo, maadaama aan aqoon-yahan ahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor oo nin nabadoon ah, waxaan aad u rajaynayaa inuu la hadlo oo wixii marka hore in la qabtay ahayd oo ahayd in lala heshiiyo. Dee Soomaalida annagoo dhan baa wada khaldan. Ahlu Sunna waa dad wanaagsan, waa dad siyaasaduna ay ka gashay, waa dad dalkan wax weyn ka soo qabtay, dadku ay aad u jecel yihiin. Ciidamada markaad la hadasho magaalada Muqdisho oo dhan baa wada taageersan. Waxaan qabaa in uu la hadli doono, la heshiin doono, la siin doono.
Waaya
Weliba hadda markii la yidhaahdo negotiation, waxay shalay doonayeen maanta ma dooni karaan, waayo waad jibisay. Marka waxaad doonta ayaad siin kartaa. Haddii la siiyo meeshii 20 laga siinayay, haddii la siiyo 5 kursi, 7 kursi, waa iska caadi, leanna qabiilada unbay dadkay doonaan soo xulayaan. Marka dad marka hore baa laga yaaba inay si kale ku imaadaan, inaad u ogolaado oo dhiigga Soomaaliya aad badbaadiso, mustaqbalka Soomaaliya badbaadiso, aad baan uga rajeynayaa insha Allah.
waay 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 waa mahadsantahay Professor Shafiici. Wasiir Daahir, waxaan rabaa, Soomaaliya weli wax lagu qaybsadaa awoodda waa qabiil 4.5, xisbina looma gudbin qaybo kale oo afkaar diineed oo Ahlu Sunna iyo Altixaad iyo Akhwaan iyo Islaaxna arrintaa laguma qaybsado. 4.5 Ahlu Sunna haddii ay wax ku qaybsan weysay oo ay halkaa ku kalsoonaan weyday, maxay tahay wadahadalka aad sheegayso hadda in lala furo oo la yidhaahdo intee xildhibaana rabtaan? Marka la leeyahay intee xildhibaana rabtaan, iyagu ma 4.5 wax ka duwan baa wax lagu siinayaa?
Sax waaye, waxa waa hadda wixii horay hore u dhacay waaye. Ma og tahay qofka waxaa
Ha.
jecla la siiyaa. Saakay maxaa saaka maxaa la macaashay haddii dagacay oo dad ku dhinteen oo dhibaata ka dhacday, maxaan haysanaa? Aniga waxaan qabaa marka aniga shaksi ahaan kursiga aniga aan Galmudug uga fadhiyey Ahlu Sunna qaadatay, waana uga soo tegey, waana uga tegey, waana welina waa ku qanci waayey. Marka waxaan qabaa marka intii cid naga dhima laheed oo maalin kastaba dad naga dhima lahaayeen oo maalin kasta dadka la dili lahay, Ahlu Sunna saraakiisha ciidamada oo Ahlu Sunna ciidamada militariga ayagaa qaatay, kuraastii ilaa 20 xildhibaan ay qaateen, wixii oo dhan ayagaa qaatay, haddana dagaalkay wadaan.
Maxaa marka la samayn karaa in maalin kasta dad dhintaan? Ma shaqaynayso. Marka dee walaalaheen waxaan aniga shakhsi ahaan waxaan jeclahay in waxa meesha yaalna ay ayagu qaataan, sababtoo ah intii laysdili lahay ama wiil naga dhima lahay ama maama naga qexi laheyd ama dhibaatadu ay sii soco laheyd, 11 beelood ah waxa meesha ku qaybsaday. Haddii xataa 11-ka beelood ay qaataan waxooda, dagaalka waa sii wadayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in dhibaatada culeyska meesha yaalla hadday wada qaadaan ay waxaa iska dayi lahaayeen, sababtoo ah qofka marka in ay wax ayada waxaa la rabaa ay waxaliso, waxbaa lagula leeyahay, dalka waa lagula leeyahay, deegaankaa lagula leeyahay, inay ku xisaabtanto.
Waaya,
Laakiin marka qofka kursiga miir jiro, waxaa la yidhahaa kursiga qaada adiga, bal adiga bal lagu maamul.
waa mahadsanta.
Midnimo ha la hela Galmudug keliya.
Waaya wasiir Daahir, waa mahadsan tahay. Qeybihii dambaan gaaray. Professor Shaafici, haddii Ahlu Sunna wadahadal lala galo iyaga oo markaa urur diineed ahna kuraas loo ogolaado oo la siiyo, maxaa diidi kara ururada kala duwan ee ka soo horjeeda aragtida Ahlu Sunna oo Ictisaam ay ka mid yihiin, Salaf Jadiidiya ay ka mid yihiin, oo Tabliiqa ay ka mid yihiin, oo Islaaxa ay ka mid yihiin, iyaguna qaab qabiileed inta isku abaabulaan garab ka mid ah garbaha culimmada Soomaaliyeedna ay yihiin, qayb hana nalagu siiyo amaba 4.5 ka urur ahaan aan ku qaybsanno, haddii kale dagaal ayaan qaadaynaa, ma wax hor istaagi karaa jira?
Waad mahadsan tahay. Taas jawaabteedu waa iska caddahay oo annagu sidii Carta ayaan maraynaa 2000. Nasiib darro, waxaanu raadinaynaa xal, ma ahan xaq. Waa runtaa, waxa jiro salaf, waxa jiro Akhwaan Muslimiin, waxa jiro Jamaacatu Tabliiq oo aad u badan. Marka Ahlu Sunna waxay ka mid yihiin garbahaasun. Dhammaan waxaan nahay dee dad ah Ahlu Sunna oo madhab Shaaficiya aanu nahay. Marka markaad doonaysid xal, ma dhihi kartid waxaana xaq aan doonayaa, leanna waxaan marka horeba marka ay ku qabsanayeen dowladda oo ay meesha imaanayeen sharci maysan ahayn. Nidaamka waxay ahayd in looga dambeeyo Qoorqoor iyo dowladda. Waxyaalaha saxda markii la gaaro dowladnimada iyo arrimaha dibadda, anugu dowladdaan la jiraa. Sidii maalin dowladba Kenya markay gaadhaan dibadda ula jiray, markay amniga gaadhana dowladda ayaan la jiraa, markii kala dambeyn markii la yidhaha dowladdaan la jiraynaa, dowladdaan la jiraa. Haddana waxaa weeyaan inaan tilmaamno oo aanna dhihin yaanan Xisbullahi. Yani halkan waxa dhow ood garanaysid, maalin dhaweed waxay aada isugu dayeysay inay soo gasho Ahlu Sunna, way u suurtageli waayde. Samaqoqa iyo meelahaas ay imaadeen gruubkan Xuutiyiinta ayaa Xuutiyiinta la rabay inay Soomaaliya soo galaan oo Ahlu Sunna.
Mudane Shaafici,
Marka haddii aad fogeyso, waxaa suurtagelaysaa in la fogeeyo. Number two, waxa kaloo jira Soomaaliya haddii doorashadan ay dhacdo, batroolkii caalamka, waxaan haynin diblomaasi, batroolkii baa soo baxaya, badanadii baa dad badan baa shaqo helaya, waa boom, Soomaaliya dib uma noqonaysa. Marka intaas shisheey oo dhan, Imaaraad baa jooga, waxaa joogta Iiraan baa joogta, Kenya joogta, fursad bay raadinayaan si
mudane Shaafici Sheekh Cumar, Shaafici Cumar, waxaan rabaa adigoo raalli, waxaan rabaa Ahlu Sunna waa qeyb ka mid ah firiqda ama jirta oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Haddii firqooyinka kale oo Islaax iyo Ikhwaan iyo kuwa hadda sheegan ay ka mid yihiin ay hub qaataan oo yidhaahdaan ka firqa ahaan ayaan kuraasta ku qaadanaynaa, wax diidaya miyaa jira haddii Ahlu Sunna wadahadal lala furo oo kuraasta ka urur ahaan awood qaybsiga wax looga sii?
Yaqaana oo lala hadlayo. Akhwaan ma ahan xisbi hubaysan oo awood wax ku doonayo, waa dadkii diyaariyey Carta, waa salafka qayb ka mida oo Shabaab iyo Ahlu Sunna labadaa keliya ayaa hubaysan. Marka ma jirto cid kale oo wax dalbanaysa. Marka labadanba waxaan doonaynaa, xataa Shabaab, anigu waxaan ka mid ahay dadka la doonaya in lala hadlo, waayo Maraykanku buu la hadlay, Taalibaanna waa taas.
Waaya, waa hagaag, waaya,
Marka hadda inay yidhaahdaan, inay ayagu dalbadaan waxaan waad khaldantiin inaan idhaahdo oo hadhowta shirka lagu qaban waayo Galmudug, ay haddana gobollada kale ay ka dhacdo Ahlu Sunna inay qori qaado, inaan sugo waa nacasnimo.
ha,
Saas darteed baa waxaanu leeyahay Cali, waddada keliya oo noo bannaan, xaqdarriba ha noqotee, waa in lala heshiiyaa.
waaya,
Leanna waxa weeyaan dagaalku sideedaba haddaad maanta jebisay macnaheedu maahan inaad guulaysatay, berri inuu kaa rayaa laga yaabaa, gorina hadduu galo, leanna sahay intaa leeg bay wataan, diyaarad baad ku keensatay, ciidan ku filan ma lahan, xaggii kale Shabaab baa jira. Xaqiiqadan laisu sheego weeyaan, lalama dagaalami karo, loolamana babacdhigi karo Ahlu Sunna.
waa hagaag,
Keliya hadda istiraatiijiyadda isticmaaleen, waan la hadlay rag madax ka mid aan la hadlay, waxay yidhahdeen waxaan fogeysanaynaa carruurta iyo baashi baan fogeysanaynaa, bacdigeed baan soo rogaal celinaynaa bay yidhahdeen. Anigoo og waxa ay doonayaan inay sameeyaan, inay dagaalamaan oo weliba ballaariyaan siday sheegeen goobta dagaalka inay ballaariyaan oo ilaa Matabaan ilaa ay ka dhigaan, anoo og in la yidhaahdo akhwaan baa dalbanaya oo waxaad dalbanaysaa islaax baa dalbanaysaa oo uma arko sax. Laakiin waad saxsan tahay Cali, oo waa wax sax ma ahan. Waxaan ku jawaabayaa keliya waa arrin sida 4.5-ka qof aqoon leh, adigoo aqoon leh ama dadkii maqlayo aqoon leh oo u qalma ayaan tartami karin, maadaama kursigii 4.5-ka waxyaalo badan oo laisaga dulqaadanaya jirta. Nin meesha ku dhashay ayaa waxaa la leeyahay reerkaas ayaa matalaya, oo hadda waad arkaysaa maamul goboleedyadu waa maamul beeleed. Cidda madaxweyne ka noqon karta Galmudug waa la yaqaanaa, Hirshabeelle waa la yaqaanaa.
Waay.
Marka waxa weye waxa naga dhanba khaldan. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo oo lala heshiiyo.
Hagaag. Waaya, gabagabadii aan rabaa Wasiir Daahir Tabliiq, waxaan rabaa doorashaa dalka uu gelayaa, aqalkii sare maamul goboleedka Galmudug ayaa laba kursi weli ay ku harsan tahay. Labada kursi iyo si guud doorashada golaha shacabka ah maxay saameyn ah ay ku yeelanaysaan amaba ay ku yeelanaysaa rabshadan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gurceel iyo deegaanada u dhow ka aloosan? Halo Wasiir Daahir. Halo Wasiir Daahir. Waaya, Wasiir Daahir waa ku soo noqonaya. Waxaan rabaa Professor Shaafici isla su-aashaasaan rabaa, doorashada iyo labada kursi ee Galmudug ku harsan saameyn ma ku yeelan kartaa carqaladan iyo dhibaatadan iyo rabshadahan ka soconaya deegaanada?
Wallahi waa laga yaabaa inay ku yeelato, waana laga yaabaa in la boobsiiyo. Waxaana fiicnaan lahayd in laiska boobsiiyo oo hadda laiska inta aynan soo rogaal celinin in la boobsiiyo way fiicnaan lahayd, leanna doorashada hadda loo socdo waqti dheer waan hubaa sanadka soo socday galaysaa. Ergooyinkii baa tababar u baahan in lagu heshiiyaa loo baahan yahay, guddigii federaalka iyo guddigii maamul goboleedka awooddii in la saxaa loo baahan yahay, labadii deegaan doorasho in laga hadlaa loo baahan yahay. In dib ay noo dhigaan ma fiicno, in la dedejiyo way awoodaan, leanna dadkii tartami lahaa waxay joogaan haddadan, waxay joogaan Dhuusamareeb. Marka intay soo diyaar garoobayaan oo ay amni darri ridayaan, waxa ka fiican in la boobsiiyo.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasaan rabaa Wasiir Daahir inaan hor dhigo. Wasiir, saameyn intee leeg ay ku yeelanaysaa kuraasta golaha shacabka ee deegaanada Galmudug ka bilaabanaysa iyo labada kursi aqalka sare ee guud ahaan kuraasta aqalka sare ee Galmudug ay ku harsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waa saameynay ku yeelanaya. Dee hadda waxa meesha ka taagan dhibaato waaye. Dadka halka ku dagaalamaana waa dadkii Galmudug. Maadaama dhibkaas uu jiro, kuraastii waxay ku yeelanaya dhibaatay waxay ku yeelanaya dhibay ku tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkii maanta labada kursi waxa ay usoo gaareen meeshaan hadda usoo gaareen waa laba beeloodo oo isku haystay, macnaha beelo waaweyn oo deegaanka si awood ku leh. Labadii beelood marka qofkii kursiga waayo, qofkii
Ha. Haye Wasiir Daahir. Hallo Wasiir, hore u soco.
Dhib soo kordho waaye, sababtoo ah labada kursi ciddii kursiga weyso waxay laga yaabaa inay maadaama wixii ay caqiido kale iyo dhibaato kale ayna meesha ayna oolinoo waxa la isku haystay ay kursi yihiin inay garab siiso hadda dagaalka sida uu dhacaa dhinaca kale. Wixii marka halkaasay dhibaato ka keeni kartaa. Waxaa loo baahnay in hore loo qabto loona boobsiiyo sidii hadda kuwa kaleba xaqdaray ku yimideene xaqdarada si dhinaca marka hore la iska marsiiyo, maadaama ay xalaal ahayn oo wixii horeba ay xaqdarro ahaayeen, xaqdarrada la iska dhamaystiro oo aan horeba xaq wax loo qaybin. Marka dhibaatay ku noqon kartaa mar kasta oo dagaal dhaco, dhibaatay ku noqon kartaa. Midda kale, dadka meesha ku dagaalama dad ilma adeer ahoo qaraabo ahoo wada yaqaano oo wax ah waaye. Marka awood in laga awood badan karo uma maleeyo, barkee dad aan kala tegayn oo dhaawacooda isqaada ahoo dagaalama ahoo oo qoysa waaye. Marka qoys sida looga adkaado waa dhib badan tahay.
Wasiir Daahir Tabliiq, wasiirkii hore ee howlaha guud ee maamul goboleedka Galmudug, ee guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, iyo Shaafic Cumar Brofesor Shaafici, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo siyaasadda ka falanqooda, murashax hore ee maamul goboleedka Jubbaland, iminkana weli murashaxa Jubbaland ah, barnaamijka Diiradda Shabeelle ee xaaladda Guriceel iyo dagaalada kasoo cusboonaaday ayay ila falanqeynayeen. Xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa Guriceel, isbitaaladii ayaa madaafiic ay ku dhacaysaa, dhaawacyadii isbitaaladii la geynayay. Sidoo kale gawaarida dagaalka ayaa la kala qabsanayaa. Dagaalka ayaa u muuqanaya mid soo rogaal celinaya, marba ciidanka dagaalamaya iska soo horjeeda qeyb ka mid ah dhinac loo sikinayo. Barakac baahsan ayaa Guriceel ka soconaya, taas oo aan u wanaagsanayn shacabka Soomaaliyeed.